Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan leenahay jumca mubaarak. Waxaan rabaa saddex fariin oo kooban halkan inaan ku duubo. Fariinta ugu horeysa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimmadii Soomaaliyeed ee qeybaha bulshada iyo dariiqda kala duwan leh, sida culimmada duruqa suufiyada, culummada Xarakat Alislaax, culummada qaarkood Alxaraka Salafiya, ee ku qancay waadixintii ama caddayntii aan ka bixiyey buuqii laga furay khudbadii aan ka jeediyey Jarmalka. Mar kale ayaan ku celinayaa, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaan ahay nin muslima, diinta Islaamka 25 sano barashadeeda iyo daalacashadeeda iyo takhasuskeeda ku jiray. Xadiiska la yiri waxaa tiri waad inkirtay inuu ku yaallo saxiixeynka, ma inkirin. Xadiiskaas waxaan ictiraafsanahay inuu yahay xadiis saxiixa oo ku yaalla kutubta saxiixa ah oo nabigeennana si saxiixa looga wariyey. Waxaan u aqoonsanahay sunnada nebiga saxiixa masdarka labaad ee tashriica ah. Haddii la iga fahmay, anigu qasadkayga ma ahayn xadiiska inaan inkiro. Haddiise laga fahmay inaan xadiiskaas inkiraayey oo fahamkaas yimid oo siyaaqa hadalkayga laga fahmay, mas-uuliyaddaas anigaa qaadayo. Toobadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iskale ee shakhsiyaad iyo culummo iskama laha. Haddii marka gefkaas dhacay, saasaan u waadiciyey xadiiskaas. Xadiis saxiixa oo aan aaminsanay inuu saxiix yahay ayaan ku celinayaa mar kale iyo mar saddexaad. Fariinta labaad waxay tahay, anigoo shalay caddeeyey mowqifkayga oo mar kastana caddaynaya, haddana caddeeyey, nimanka ka tirsan xarakada Ictisaam ee laga bilaabo Nairobi, sii marxamar ilaa Boosaaso, marna igu tilmaamay inaan ahay shiici, marna inaan ahay calmaani, marna inaan ahay sandiiqi, marna inaan ahay muctasili, marna inaan ahay jaahil, marna inaan ahay kalab ximaar ah. Waxaasoo dhan ma aha dariiqa nasiixada diinta Islaamka, kuma jirto, meelay uga taallana ma laha, dariiqii Islaamka lagu yaqaanana ma laha. Anigoo caddeeyey mowqifkayga, caddeeye xadiiska inuu saxiix yahay rumaysan, haddii aan si qalad u sheegana aan ka soo laabtay sheegay, ayay weli daba taagan yihiin. Aniga kooxdaas waxaan u haystaa koox laga soo abaabulay Villa Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin ay soo abaabuleen. Waa xukunkana kuwaasaa keeno, waxay ku keeneen codkiina ku cibaadaysta. Haddana waxay rabaan, iyadoo shareecada Islaamka dhan khilaafay, manaahijtii diinta dhan khilaafay, xurmadii dhiigga muslimka ahay aanan xeerinaynin, ayay rabaan inay kursiga fadwo kula hayaan. Soomaaliya ogaada, raggaasu diin iyo naseexo uma jeedaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku haystaan ragga xukunka kala dhexeeyo loolanka iyo mucaaradnimaday taageersan yihiin. Waxaadna ka garanaysaa khudbooyinkoodna kambayna ku jiro: codka yaan la siinin, codow rabaa, yuusan ina xukumin, haddoona xukumo wuu nulaynayaa, wuxuu ka soo horjeedaa diinta. Waxaasoo dhan waa ku dhuumasho, waa ku gabasho. Culimmadaas Ictisaamaa la yidhaahda, taariikhdoodana mar kale faahfaahsan dalkan dhibaatada ka geysteenaan ka sheekay doonaa. Fariinta kale waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan dhegaystay maanta wasiirkeeda warfaafinta, wuxuu yidhi Xasan Daahir Aweys waa nin difaacaya diinta Islaamka. Go-aankaa Soomaalida u daynaya hadduu Xasan Daahir yahay nin diinta difaacaya, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in fadwadii uu iga soo saaray oo bannaynta dhiiggeyga dowladda aysan cambaaraynin, Xasan Daahirna u taqaanin diinta difaacayo. Soomaaliya, dowladdiina waa taasaa, ninkaasay diinta inuu difaacayo u taqaanaa. Kumanaan kunoo dadkiina ka mid ah dhulka hoostiisa geliyey, qaraxii Shaam oo laga soo bilaabo kii Hargahaysaamaha, kii Sooba, kulli ku wada faraxsan, ninkaasay u taqaanaa diinta inuu difaacayo, mana aysan cambaarayn fadwadiisii. Halkaasna waxay caddaynaysaa inay raalli ay ka yihiin. Waa koox isku xiran, Al-Shabaab, nimanka jooga Villa Soomaaliya iyo Al-Ictisaam. Ummadda Soomaaliya inay iska difaacaan ugu baaqaynaa. Wasalaatu uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.